Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, Guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Sheekh Aadam, Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka, xubnaha Golaha Wasiirada, xubnaha labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka, akhyaarta kale ee kala duwan ee bulshada qaybaheeda muhiimka ah ee halkan jooga, asalaamu ullaahi calaykum. Halkan waxaan rabaa intii jaamacadloo kale ma hadli karo, laakiin waan soo koobaya. Tiirka Soomaali heshiisa ayaan laygu aadiyey. Tiirkan 7 wasaaradood iyo 3 guddi ayaa ku dhex jira. Marka anigoo magacooda ku hadlaya ayaan rabaa halkan inaan ka soo gudbiyo waxqabadkii xukuumadda 6dii biloodoo lasoo dhaafay. Waxqabadka qaybta koowaad oo madaxweynaha sidii slogankiisa doorashada ahayd Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah, qaybta hore oo Soomaali heshiisa ayadoo la dabaqayo waxaa dib loo maaragtay howlgeliyey golihii wadatashiga qaranka oo ah gole loo aasaasay in lagu xaqiijiyo jiritaanka iyo horumarinta xiriirka wada shaqayn ee u dhexeeya xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xukuumadaha dowlad goboleedyada ama dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka. Intaba dastuurku waa qoraya, maamul goboleedyadana dastuurku waa qoraya, saddexdaba dastuurku way ku xusan yihiin, kii la qaata waa kiisii kale, iyo maamulka gobolka Banaadir. Goluhu oo runtii muhiimad weyn ugu fadhiya dalka, Soomaali heshiisana asaas u ah. Arrintii Sheekh Bashiir uu yidhi waxaan fiirinaynaa diinta qaybtay ka dabaqday oo ah wasulxu khayr, in la wada socdo oo la heshiiyo khayr baa ku jira. Qaybtii dib u heshiisiinta iyo isla socodka iyo sulxigii ayaa halkan soo gelaya. Goluhu wuxuu qaatay markii koowaadba muddo 10 bilood ayuu madaxweynuhu dooran yahay. 10kii bilood ee lasoo dhaafay 5 jeer ayuu kulmay, oo laga soo bilaabo madaxweynuhu bil jooga, bishii Juun, bishii Sebtembar, bishii Oktoobar, Disembar iyo hadda bishan aan ku jirno. Waxay isla qaateen goluhu markii koowaad bay isla fariisiyeen hannaanka loo marayo heshiisyada ay gelayaan, qaab dhismeedka golaha, qodobada wadaxaajoodka iyo dhaqangelinta go'aamada ay soo saaraan. Waxaana runtii ay go'aansadeen labadii biloodba mar in la shiro. Waxay qaadanaysaa halkiis hal sano marka May la joogo in 6 jeer la kulmay noqonaysaa kulanka hadda loo madlan yahay. Goluhu wuxuu ku heshiiyey arrimo waaweyn oo dalka iyo dowladnimada socodsiinteeda muhiim u ah iyo dastuurka dhammaystirkiisa. Waxaana ugu weynaa waxyaalihii uu ku heshiiyey in la asteeyo awoodaha iyo awoodaha ee heerarka kala duwan ee dowladda, ama ha ahaato dowlad goboleed iyo dowladda federaalkaba. Awoodda u gaarkaa dowladda federaalka waxaa lagu xadiday 44 awoodood, halka awoodaha u gaarkaa dowlad goboleedyadana laga dhigay 52 ay kala leeyihiin ayaga iyo dowladaha hoose, 20 dowlad goboleedka iyo 32 dowladaha hoose ah. Waxaa la dhammaystiray hannaankii oo lagu heshiiyey hannaanka garsoor ee federaal ee madax bannaan. Waxaa lagu heshiiyey qaab dhismeedka amniga oo haddeertaan wasiirkii uu noo sheegay oo ciidamada qaranku qaabka yeelanayaan, milatarigeenna, nabad sugiddeenna, booliiskeenna iyo ciidanka asluubtu, oo heerka ciidanka federaal milatariga iyo nabad sugiddu waa heer qaran, labada kalena waa dowlad goboleedyaduna way yeelanayaan booliis u gaar ah iyo usluub, sida ay noqonayaan tiradooda dhammaan iyo agabkooda iyo howlgelintoodaba. Waxaa lasoo kaloo lagu heshiiyey federaaleynta maaliyadda dalka oo wasiirka maaliyadda uu noo joogo, iyadoo heshiiskaas lagu heshiiyey astaynta iyo cayimidda ilaha dakhliga, wadaagga dakhliga, unkidda hay-adaha dakhliga qaranka, iyo in la sameeyo guddiga qoondeynta iyo dardargelinta dakhliga. Waxaa kaloo runtii muhiim ah qaybtaas marka waxaa weeye golaha wadatashiga qaranka oo runtii aad moodid sanooyin badan aan kulmin, la og yahayna wixii ka dhexeeya iyaga iyo dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, in muddo kooban oo 10 bilood gudahooda in 5 jeer la kulmay. Qaybta ku xigta waxaa weeye dib u heshiisiinta. Xukuumadda Dan Qaran waxay u suurta gashay inay dib u eegis ku samayso hannaanka dhab u heshiisiinta qaran.
Waxayna iyadoo la dabaqayo arrintaasi hirgalay oo fulay dib u heshiisiintii Koonfur Galbeed Soomaaliya oo Baydhabo lagu qabtay wejigeedii koowaad iyo wejigeedii labaad. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Sheekh Aadan Madoobe ayaa kulan dhab u heshiisiina u sameeyey dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, iyadoo lagu heshiiyey in bulshada ku wada nool Koonfur Galbeed ay ka wada shaqeeyaan nabadda iyo horumarka deegaanadooda, sidoo kalena la dhammeeyey colaadihii iyo khilaafyadii lagu muransanaa ee xag maamul iyo xag beeleedba. Wuxuu kulankaasi qabsoomay, madaxweynuhuna runtii shir guddoon buu ka ahaa, 17-kii bishii Janawari ilaa 10 maalmood ayaa meeshaas la fadhiyey wejigii koowaad. Wejiga labaad isagana wuxuu qabsoomay 30-kii bishii Janaayo iyo maalmihii ka dambeeyey. Sidoo kale gogasha waxaa fidiyey guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa wejiga labaad fidiyey oo shirka dib u heshiisiinta, shirkaasoo ay ka qayb galeen maamulka iyo siyaasiyiinta kala duwan ee reer Koonfur Galbeed oo la og yahay xaaladoodu meeshay maraysay, weliba gacanka hadal inay gaartay. Sidoo kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku soo biiray kulanka, wuxuuna ku baaqay in la dardargeliyo wadaxaajoodka siyaasadeed, lagana wada shaqeeyo nabadda, looga miro dhaliyo iyo ujeedooyinka shirka. Waxaana runtii lagu heshiiyey arrimo waaweyn oo ah doorashadii oo muran badani ka taagnaa in bilaha 11aad iyo 12aad ee sanadkan in xubnihii golaha wakiilada Koonfur Galbeed baarlamaankooda in odayaasha dhaqanku ay soo xulaan, sidoo kalena guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynahana bisha Janawari Janaayo 2024 in la qabto. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiintana waxaa loo xil saaray inay dhaqan geliso heshiiskaas. Waxaa runtii madaxweynuhu uu horkacay dib u heshiisiin kale oo Hirshabeelle ka dhacday Cadale, oo runtii halkaas beelo walaalahii ay ku dagaalameen. Arrintaasna waxaa laga gaaray guul weyn oo saxiixyo ee uu madaxweynuhu goobjoog u ahaa. Waxaana lagu heshiiyey in maanta maalinkaas kadib in la joojiyo dagaal beeleedyada, ruuxii ruux dilana qisaas la marsiinayo, in la abuuro xasilooni waarta. Nambar 3, in loo istaago la dagaalanka khawaarijta iyo in laga hortago mararka qaarkood khawaarijtu inay adeegsanaysay inay dadka isku diraan iyo in wixii isbaaraah aan meelna la dhigan karin oo xaaraan ay tahay. Sidoo kale madaxweynuhu arrimaha dib u heshiisiinta isagoo daba jooga wuxuu Kismaayo u tegey bishii hore arrimo la xidhiidha gobolka Gedo iyo maamulka halkaas, ayadana runtii guul fiican buu ka gaaray, welina waa lagu dhex jira. Arrinta ku xigta oo waxay tahay tiirka dib u Soomaaliya heshiisa waa arrinta xasilinta oo ah deegaanada hadda uu sheegay wasiirka gaashaandhigu oo tirada badan oo dalka laga qabtay. Macnaheedu Shabaab in laga cayriyo keliya ujeedku maahan. Ujeedku wuxuu yahay nidaamka dowladnimadana in la baahiyo, adeegii dowladnimadana in la gaarsiiyo meeshaas. Runtii waxaa la gaarsiiyey oo ugu horreysay oo la sameeyey dib u eegista istaraatiijiyadda qaran ee xasilinta, waxaana la gaarsiiyey gargaar degdeg ah deegaanada khawaarijta laga xoreeyey, oo gargaarka la gaarsiiyey qiyaastii hay'adda maaraynta musiibooyinka iyo hay'adaha kale ee caawiya 125 goobood ayaa la gaarsiiyey gargaar. Waxaa dib u dhis lagu sameeyey ceelashii aad arkayseen oo videoga ku jiray oo khawaarijtu ay dumisay, ay burburisay, iyo ceelal kale. Waxaa dib u habeyn lagu sameeyey xarumo muhiim ah oo deegaanadaas ka kooban. Shaqada meelaha shaqada laga qabtay oo ugu muhiimsan oo xarumo iyo layr iyo maaragtay biyo isugu jira waxaa ka mid ah Aadan Yabaal, Balcad, Jowhar lafteeda oo deegaamo hoostaga laga xoreeyey khawaarijta, Maxaas, Matabaan, Beledweyne, Buulo Berde, Jalalaqsi, Baxdo, Wisil, Xarardheere iyo Ceeldheere. Waa meelaha ugu waaweyn, laakiin dhulkoo dhan waa la wada gaaray. Runtii waxaa iyadana naqshadii iyo kulley ay dhammaadeen Buulo Berde buundadeeda oo khawaarijtu ay jebiyeen. Arrinta ku xigtaa waxay tahay barnaamijka ka hortagga macluusha oo ah tiir weyn oo iyo arrin weyn oo xukuumaddu ay la kowsatay, ra'iisul wasaaruhuna hadda khudbaddiisii uu ku daray, iyadoo 4 xilli roobaad ay baaqsadeen ama roobabkii loo baahnaa aysan diin ay oo cimilada isbeddelkeeda awgeed ayay xukuumaddu timid. Runtii madaxweynuhu wuxuu magacaabay ergeyga gaarka ah intaanba xukuumadda la dhisin ka hor ahmiyadda uu siinaya awgeed. Kadibna waxaa dib loo howlgeliyey hay'adda maaraynta musiibooyinka oo shaqo badan oo loo baahnaa qabatay. Waxaa runtii ay saamaysay. Waxaa ra'iisul wasaaruhu sameeyey sidoo kale guddiga qaran ee abaaraha, 7 milyan iyo 7.5 milyan dad ku dhow ilaa 8 milyan ku dhow Ayay abaaruhu saameeyeen, sidoo kale duunyo tiro badan ayay saameeyeen. Waxaa la gaarsiiyey dhammaan dadkaas Hay'adda Maaraynta Musiibooyinka iyo adduunka nacaawiya deeqbixiyaasha. Waxaa la wada gaaray meel kasta oo baahidaas ay ka jirtay, waa la wada gaaray. Runtii maantana waxaa la joogaa in 7dii 8dii milyan hoos looga dhaco oo baahida jirtaa 5.5 milyan ay tahay. Welina khatartii way jirtaa, laakiin macluushii waa laga baaqsaday weli, laakiin baahiyadii waa jiraan. Hay'adda Maaraynta Musiibooyinka iyo xukuumadda wada jiraba runtii waxay dib waxaa la sameeyey gurmadkii Zoobe, qaraxyadii iyo gurmadka dhammaan qarax meel kastuu ka dhaco in loo gurmado, Beledweyne, Jalalaqsi, Kismaayo, Baar Dheer oo u dambeysay Daraad iyo dagaalada Laascanood ee ka jira intaba in gurmad la yaqaan loo fidiyey. Weliba waxaa lagu guulaystay in reerihii dadkii geeriyoodayna dadkay ka geeriyoodeen in wax la siiyo, dadkii dhaawacmayna in wax la siiyo, sidoo kale carruurtii yaryarayd ee ay dhaleen dadkii geeriyoodana in waxbarasho loo ballan qaaday. Waxaa runtii aan rabaa inaan halkan ka ammaano Qatar Charity, hay'adda Qatar Khayriya, oo dadkaas 595 qof, 94 qof oo dadkii dhaawacyada ahaa bil kasta siisa lacag $120 oo maaragtay gargaara. Sidoo kale xarunta gargaarka ee Boqor Salmaan waxay maanta kala saxiixdeen Hay'adda Maaraynta Musiibooyinka in 396,000 oo qoys in loo qaybiyo gargaar oo gaaraysa dad gaaraya 2.5 milyan oo qof in gargaarkoodii la bilaabo haddeertaan. Dadkaas waxaa loo qaybinayaa raashin gaaraya 4620 tan. Arrintaasoo dhan waa arrin runtii waxaa intaas sii dheer. Hay'adda Maaraynta Musiibooyinku waxay haysaa daatooyinka waxa dalka ka dhaco dhan iyo wixii la qaybiyey iyo magacyadii iyo daatadaasna way rikoor garaysantao cid kastoo rabta inay caawiso waxaa weeye daatada noo soo saara yidhaahdaan, halkaasaana laga caawiya. Arrinta waxay sidoo kale 16 degmo oo ayay gaarsiiyeen hay'addu. Marka shaqo fiican bay qabatay iyo xukuumadduba. Arrinta u dambaysa waxay tahay arrinta dimuqraadiyeynta iyo dowladaha hoose oo runtii shaqo fiican aan ka qabannay. Ugu yaraan 15 dhismayaal golayaal deegaan ah ayaa la dhisay. Waxaa la hirgeliyey shuruuc badan oo sharciga aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynuhu ka mid yahay, sharciga macadka qaran ee dowladda hoosaa dhammaaday, sharciga diiwaangelinta madaniga iyo statistikada muhiimka ah dhammaaday. Waxaa runtii la tababaray oon tababar u dirnay dad dowladaha hoose oo ayaan dibadda u dirnay, qaar badanna waxaa lagu soo tababaray xarumahoodii. Waxaan rabaa intaas inaan ku soo gunaanado. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Aad u mahadsan tahay, wasiir. Wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi.